Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Duwa oo afgembi abaabulaya. Muxuu yahay qorshaha ciidanka ka dhanka ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho? Qodobkaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka. Qodobadeena kale waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh oo doonay ciidankii ku sugnaa dalka Eritrea. Maxuu salka ku hayaa safarka Xasan Sheekh uu ku aaday dalka Eritrea? Maxaana laga yaabaa inuu kala soo kulmo halkaasi? Madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhambaalo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaanka oo hal arrin codsaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horeyn aan ku xasuusiya inaad subscribe saarata janaalkeena si aad mar weliba oola socoto xogaha xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijka falanqeynta wararka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorsheynaya afgembi, iyadoo abaabulka arrinkaasi uu ka soconayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa socda qorshe ka dhan ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qorsheynayaan inay si cad uga hor yimaadaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha la isku khilaafay waxaa qayb ka ah aadista dalka Eritrea, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage arrinkaasi uu kasoo horjeeday. Sidoo kale waxaa jira qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya oo ay doonayaan inay bedelaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid a talisyada la doonayo in xilka laga tuuro. Sidoo kale Biixi ayaa qayb ka ah oo isna ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaa waxa ay keeneen inay qorsheeyaan ciidankani inay gebi ahaan kasoo horjeestaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suuragal ah in arrinkan ay ka damacsan yihiin inay ku gorgortamaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan waxay isku raacsan yihiin aadna u taageersan yihiin Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Biixi oo iyagu ah taliyayaal si hufan ooga shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taniyo markii xilka madaxweynaha uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirtay talooyin loo soo jeedinayay oo ku aadanayd inuu bedelo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi ayaana waxa uu salka ku hayay in taliyayaasha weli daacad ay u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isfahmi waa xoogan iyo sidoo kale khilaaf ayaa soo kala dhex galay hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan ayaana waxay sababi kartaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan afgambi ay ku qabsadaan Villa Soomaaliya. Qorshahan ay damacsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa sii sahli karta, ayay leeyihiin khubarada qaar, inuu dalka ka maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku aaday dalka Eritrea, iyadoo la tilmaamayo inuu doonay ciidankii ku maqnaa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho rasmi ah waxay ku qaadanayaan muddo 4 maalmood ah, waxayna ugu ambabaxeen dalka Eritrea kadib markii uu martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi Siyaasi Fawaaki. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xafiiska uu yimid waxa uu waday safarro uu ku aadayay dalka dibaddiisa, waxaana looga dan lahaa safaradaasi in lasii xoojiyo xiriirka dowladaha caalamka ay la leeyihiin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Fawaaki ayaa xiriirka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid xun, waxaana jirtay in xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Fawaaki inuu hadalla xanaf leh hawada u mariyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Arrinkaasi ayaana sii xumeeyey xiriirka labada madaxweyne ka dhexeeya. Qodobka ugu weyn ee madaxweynaha uu aaday dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inuu doonay ciidamadii dalkaasi ku sugnaa iyagu ay tababareen Eritrea. Askartaasi oo tiro ahaan dhan ilaa 5000 oo askari ayaa dalkaasi ku sugan in ka badan 2 sano, wuxuuna Xasan Sheekh horey u ballanqaaday inuu dalka kusoo celin doono askartaasi, balse waxaa jirta arrimo fara badan oo ka hortagnaa in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu horeeya ee arrinkaasi sii adkeynaya ayaa waxaa qayb ka ahaa inuu xumaa xiriirka ka dhexeeya Siyaasi Fawaaki iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna haatan doonayaa inuu soo wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya labada madaxweyne. Warbaahinta Eritrea qaarkeed ayaa qortay in Xasan Sheekh uu munaasabadda maalinta ciidda la qaadan doono askartaasi oo muddo dalkooda ka maqan. Xasan Sheekh ayaa intii uu ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka waxa uu su-aalo badan ka keenay halka ciidankaasi ku dambeeyeen iyo sidii dowladdii hore aysan shacabka iyo waalidiinta dhalinyaradaasi ula wadaagin xogta ciidamadaasi oo xaaladooda warar kala duwan ay kasoo baxeen.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa dhowaan sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradii tababarka loo qaaday ay siyaabo kala duwan u dhinteen. Fahad Yaasiin ayaa horey waraysi uu dhiibay waxa uu ku sheegay inay been abuur ahaayeen wararkii siyaasiyiintii hore ee mucaaradka ay u tabinayeen warbaahinta, waxauna tilmaamay inaysan jirin ciidan ka qayb galay dagaalkii Itoobiya, sidoo kalena ciidamadaasi iyagoo dhammaystiran laga soo dejin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna ku wareegi doonaan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan oo ay aada u siyaasadeynayeen midowda musharaxiinta mucaaradka xilligoodii ololaha doorasho ayaa haatan waxaa kasoo gaaraysa fadeexad iyo ceeb, waxaana iskhilaafaya hadaladii hore u sheegayeen iyo kuwa haatan soo baxaya, iyadoo askartaasi iyagoo nabad qaba haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dejin doono gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ku qanacsanayn hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jirtay markii uu tegay magaalada Isbaarta ee lagu tababaro ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ay ku taalo xerada ugu weyn ee ciidanka Turkida, ay ciidamada kusoo dhaweeyeen weji aan qanaaco lahayn, waxaana dhammaan ka muuqday sawirada laga soo qaaday xanaaq iyo inay weli caro u qabaan madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa markii uu ahaa madaxweynaha dalka waxa uu aada u xumeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jirtay in bilooyin fara badan aan la siin mushaaraadkooda, iyadoo lunsatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi ayaana keenay in ciidamada ilaa haatan aysan ku qancin hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, baqdin fara badanna ay ka qabaan in mar kale la lunsado mushaaraadkooda. Nacayb fara badan ayay dhalisay arrinkaasi oo ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, waxayna aada u taageersanaayeen xukunkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo Farmaajo ciidamada uu u sameeyey ilaa saddex qodob oo muhiim ah, waxaana qayb ka ahayd inuu kordhiyey mushaaraadkooda, sidoo kalena si toos ah u bixiyey dhammaan mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda. Waxaana jiray inuu hagaajiyey sistamkii lacagaha ay ku qaadan jireen ciidamada qalabka sida, isaga oo sameeyey hanaan ka duwan midkii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ciidamada dhammaantood loo sameeyey akoonno ay ugu soo dhacayaan lacagahooda. Waxaana iskumar mushaharka ciidamadu usoo dhacaa taliyaha ugu sarreeya ilaa dablaha, iyadoo arrinkaasi ay dhalisay kalsooni fara badan oo ciidamada ay ku qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa saaxiibayaal. Qodobkeena u dambeeya haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kala duwan ayaa maanta waxa salaada ciidda ay shacabka Soomaaliyeed kula tukadeen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo salaada Jimcaha kula tukaday masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay hadallo kala duwan u jeediyeen shacabka Soomaaliyeed. Qarashka lagu dhisay masaajidka waxaa bixiyey ganacsadaha weyn ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah saamilaha ugu sarreeya shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaas oo masjidka ugu magacdaray aabihiis Cali Jimcaale. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalmaha barakeysan ee ciidda Carafo, gaar ahaan farxadda ciidda oo ah munaasabad qiimo weyn ku leh diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay xoojiyaan doorkooda ku aadan nabadda iyo horumarka dalka, waxa uuna ku adkeeyey inay dowladda ku gacan siiyaan sidii looga hortegi lahaa dhagarta argagixisada kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo xasilooni, isagoo kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan, qalbiyadana isu furaan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u gargaaraan dadka abaarta ay saameysay. Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta barakeysan ee ciidda Carafo. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay istaakuleeyaan oo ay garab istaagaan walaalahooda danyarta ah ee aan heli karin wax ay ku ciidaan, si ay farxadda ula dareemaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka. Cabdi Xaashi ayaa Alla wuxuu uga baryay shacabka Soomaaliyeed inay helaan oo ay ku nagaadaan nabad, barwaaqo, horumar iyo caafimaad. Dhanka kale, guddoomiyaha shacabka ayaa hambalyo u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad nagu cusub tihiin, ha ilmaamin inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xoogaa xaqiiqda ku salaysan inaan halkan ku baahino. Sidoo kale muuqaalkan like saar, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna.
Kankiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.